Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha noloshaada ku dhacayo oo geesahaaga ka dhacayo ama noloshaada ka dhexdhacayo, bannaan iyo gudub ha ahaadaane. Mararka qaar in adiga aad sababta leedahay, mararka qaar in adiga aada weyneyneysid, oo waxyaaba waxaa jiro yar yar, laakiin psychology ahaan wax walba oo hareerahaaga ka dhacayo sidaad adiga uu falcelis ayay noqonayaan. Haddii aad weyneysid wixii waa wax weynay noqonayaan, haddii aad maxayd wixii aad yareysidna wax yaray noqonayaan. Marka adaa xadidi karo, adiga ayaa xadidi kara waxyaabaha noloshaada ku dhacayo oo kugu dhacayo. Yacni inay kugu dhacaan adiga ma diidi kartid. Soo wax inaad martid waayo, dhibaatooyinaad mareysaa mararka qaar, mararka qaar caqabadaa imaanaya, ma diidi kartid, oo wax noloshii sunnadeeda kamid ah waayo oo way dhacayaan. Laakiin adiga waxaad xadidi kartaa waxaas inay noqdaan wax weyn ay noqdaan, inay noqdaan wax yar. Go-aankeeda adaa iskale. Soo naftaada say u ogolaata ay hadba ku xiran tahay. Marka hareerahaaga waxa ka dhacaya mararka qaar adiga ayaa weyneynaya. Waxaad arkaysaa qof, laba qof oo isla hal arrin ay ku dhacday, oo qofna aad uga falcelinayo, qofna maxay ahayd uu si degan uga falcelinayo, qofna uu weyneynayo, weyn uu ka dhigayo. Marka adiga waa waxa weyneynayo ee problemka noloshaada. Mararka qaar waxyaabo yar waxaa laga yaaba dadka inay weyn ka dhigaan, waxyaabo weyn inay yareeyaan. Adaa xadidi kara waxyaabo iyo weyn, arrimihii ku haystay, problemka weyn ayaad mararka qaar yareyn kartaa. Wax walba oo noloshaada ka dhacayana dhab ha u qaadan, waayo daarti dhabtaheed lama joog, meel dhalanteeda la jooga. Wax walba oo noloshaada ka dhacaya waxaad ogaanaysaa inay yihiin wax waqti ku eg, wax waqti ku eg. Hadda inta aad taagan tahay noloshaada gadaal u fiiri, meeqaa soo martay arrimo oo kusoo martay adiga shaqsiyan i daawanayo oo aada la hurdi weysa habeene badan oo problem kugu haay, oo hadda markaad gadaal aad u fiiriso aad dhehaysid, waxyaabahaas oo noocaas ee see ayaamo dhan aniga ee nolosheeda u qaateen ay ii wareerinayeen. Soo waaweynaatay, caqligaagii kordhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo arrimihii, arrimo yar yar waxaa laga yaaba inaa weyneyn jirtay markii hore, oo aad weyneyn jirtay, oo aad la murgi jirtay, oo aad oon jirtay, oo hadda haddii ay kusoo wajahaan waxaas waxaa laga yaaba inaadan waxba u arkeyn, oo maxay ahaatay oo jixin jixin uusan kaa galayn, oo wax caadi ay kula noqdeen. Soo wixii waa soo martay, waa soo aragtay. Marka waxa imaanayana saas ula dhaqan. Mararka qaar wax weyna imaanayo, laakiin ha weyneynin. Wax Ilaahay ka weyn ma jiro. Mar walba Ilaahay kaa weyn. Haddii problem uu ku qabsado, Ilaahay kaa weyn. Problemka ha weyneyn. Wax walba oo weynna waxaa waaye ugu dambeyntii way dhammaanayaan, soo ma? Wax walba oo yarna haddaad adiga weyneysid way weynaanayaan, weynay noqonayaan. Taas mid waaye. Tan kaleente, taas midda koowaad waaye oo ah hareerahaaga. Soo waxaan iri waxyaabaha hareeraheena ka dhacayo annaga waaye qofka xadidayo. Soo annaga ayaa siinayna qiimo. Mararka qaar annaga ayaa waxaa ka dhigaynaa wixii yar wax weyn, wixii weynna waxaa saa hadba ula dhaqano ayay ku xiran tahay. Tan labaad waxaa waaye qofna ha siinin qiimo uusan lahayn. Soo qofna ha siinin qiimo uusan lahayn waxaa waaye dadka qaar oo noloshaada soo galo. Waxaa macluumaad psychology waaye, macluumaad psychology oo ani aan qoray waaye. Dadka noloshaada soo galaayo markaad siisid inta ay mudan yihiin inka badan, waxaa imaanayo inay ku dhibaateeyaan dadka qaar. Dadka isku mid maahan, caqliyada bini aadanka isku mid maahan. Dad waxaa jira markaad ixtiraamtid aad kusii ixtiraamayo oo maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa muxtarimiin eh waa ayaga ixtiraamka mudan. Marka kuwana waxaa waaye ixtiraam markaa siisid waxay kuu fahmayaan inaadan caqli lahayn, waxay kuu fahmayaan in ay maxay ahayd, waxay kugu bedelayaan inay ku dhibaateeyaan. Qof meeqaan aragnaa qof intaad siisa ixtiraam aad u weyn, aad u weyn, soo qofkaas ma mudna waxa aad siinayso, waa micnihii ma qaadan karo. Soo qofka muxtarimka aan ahayn markaad siisa ixtiraam ka badan waxa asaga uu leeyahay wax ka badan ma qaadan karo. Marka akhlaaq dad aan lahayn aa jira, soo maha? Markaasaad aad u ixtiraamtay, marka ixtiraamka ayaga ma mudna, maxay kuu soo celinayaan? Waxay kugu soo celinayaan ama ay kugu bedelayaan ixtiraam la-aan, waxay kugu bedelayaan xadgudub, waxay ku arkayaan yacni qof.
Qof doqon ayay ku arkayaan. Soo markaad ixtiraamkii aad ka badisid, qof aan muxtarim ahayn, ixtiraamkii meeshiisa saxda ah ma aadan geenin, waxa uu kugu bedelayaa ixtiraam daro ayuu kugu bedelayaa, qiimo la-aan ayuu kugu bedelaya. Waayo qofka caaqilka ah dadka oo dhan wuu ixtiraamaa, xataa qofka aan ku ixtiraamin waxaa waaye marku xadgudbaysid, laakiin waa geesaad ugu leexanaysaa, asay khuseysaa dheheysaa. Qofkii ku ixtiraamana waxaa waaye markuu ku ixtiraamo, ixtiraamkii double inaad siisid waa qofka caaqilka ee saas waay, qofka muxtarimka ee saas waay. Marka laakiin maxaa ka fiican qof walbo in aad siisid munaasibkiisa, boos oo gooni inuu booska joogo noloshaada qof walbo. Waayo qof ay tahay inuu madaxa joogo, haddaad minjiha aad geysid, waxaa waaye dhibaataad gashay, qofkii xadgudubaad ku samaysay. Qof adi aan ku qiimeyneynin oon ku qadarineynin oo ku dhibaateynayo oo maxay ahayd ku liidaayo oo kaa daba shaqeynayo, haddaad isagana aad madaxa geysid, waxaa waaye isagoo meel hoose ah, adigana dhibaato kaleentaad gashay oo naftaada ayaad dhibaataysa. Marka qofna ha siinin qiimo uusan lahayn. Maxaa kusii hareereysan oo kusii dhex jiro? Wax walba inaad dhexdhexaad aad ka ahaatid. Waayo qofka aad jeclaanaysid aad ha u jeclaanin, inkastoo aadan xukumi karin ama aadan xadidi karin jaceylka nafta ee bini aadanka loo haayo, haddana naftaada ha iloobin. Soo qofkaas maalin maalmaha ka mid wuxuu ku barayaa qiimaha naftaada ayuu ku barayaa. Markaad aad aad u jeclaatid oo aad aad u siisid jeceyl adiga tan naftaada aad u haysid midka badan, waayo wuxuu ku barayaa qiimaha naftaada. Wuxuu bilaabaya inuu adiga naftaadii uu qiimo tiro ayuu bilaabaya. Wuxuu ku xasuusinayaa inaad leedahay ruux u baahan jeceyl. Wuxuu ku tusinayaa in jeceylkaas adiga aad qaybinaysid ama aad wadid in naftaadii ay u baahan tahay ama ay ka qadansan tahay oo eber ay ka tahay. Wuxuu ku barayaa in naftaadii aad siisid. Tan kaleenta oo dhexdhexaadka laga noqonayo waxaa waa in qofna aadan nicin. Dadka qaar inay dadka nacaan ay jecelin, qofna naceeb ha u qaadin. Haddii ay dhacdo inaad dad nacdid, bini aadanka waxaa waaye dad waxaa jira dadka nacayo oo wax idinkala gaaray. Naceeb aad u weyn ha u qaadin, naceeb aad u daran ha u qaadin. Inkastoo aanay fiicneen in qalbigaaga aad gelisid naceeb, qalbigaaga ha ka buuxa jeceyl. Jeclow qofkii ku naco, waxaa waaye iska banaanka ka mar, laakiin ha u qaadin naceeb, ha u qaadin oo naceeb ha u qaadin. Naceebkaas aduu ku dhibaayo, waayo waxyaabaha qalbiyada wasaqaha ayuu kamid yahay. Marka gudahaaga naceeb uu ku jiro, marka gudahaaga xiqdi uu ku jiro, marka gudahaaga xaasidnimo ay ku jirto, waxyaabaha nafsiyan adiga kugu soo laabanayo, adiga ku dhibaateynayo ayay kamid tahay. Oo maxay ahayd qofkana qofka naceebka badan, qofka xaasidnimada badan, subxaan Allah, waa lagaa fahmayaa, muuqaalkaagaa laga fahmayaa, gurigaagaa laga fahmayaa. Soo dhibaatadaas aday kugu soo laabanaysaa. Marka ha nicin. Haddii ay dhacdo xataa inaad nacdid dad, waxaa jira ay tahay inay dadka nacaan, dadka nacaan, inaadan nicina qurux badan. Yacni ha aad ha ugu fogaanin, aad ha u nicin. Wax walba dhexdhexaad, wax walba dhexdhexaad. Dareenkaaga isbar inaad xukuntid oo wax walba ay ku ahaadaan dhexdhexaad oo aadan ku talax tegin, wax walba aadan ku dheeraanin. Dhexdhexaad, meel dhexe istaag mar walba, waxaa meel dhexe ayaa fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan saddexaad, muujinta aad u muujinaysid ee dhibaatooyinkaaga qof aan kuu damqanaynin waxa ay la mid tahay adoo naftaada duleynayo. Soo muujinta aad muujinaysid dhibaatooyinkaaga qof aan kuu damqanaynin waxa ay la mid tahay adiga oo naftaada duleynayo. Marka naftaada bar, isbar naftaada inaad cisaysid. Yacni muujinta aad muujinaysid dhibaatooyinkaaga oo yaa u muujinaya? Mararka qaar waxaa dhacdo dadka qof samaysan qof la nool, qof sun ah qof la nool, oo qofkii sunta ahaa inuu dhibaatooyinkiisa uu sheeganayo, ku damqanayo. So asalka iyo aasaaskaba dhibkaba asaga waa qayb ka mid ah oo weyn. Asaga waa dhibkii qofkii sunta ahaa, asaga waa qofku dhibaateynayo. Kawaran haddii aad u dacwoonaysid, aad leedahay dhibkaana ay haysto, oo dhibaatooyinkaaga aad ugu sheekeynaysa, maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Inuu gooska gadaal ka qoslaayo, laakiin aanu ku muujineynin, uu ku farxaayo, uu leeyahay heerkii aan kula rabay waa ku gaarsiiyey. Kaas mid waay. Laakiin dadkoo dhanba ha u sheegan. Qofkii aan muhiim adiga aadan u ahayn ha u sheegan dhibaatooyinkaaga, ha u muujinin, dadkoo dhan ha u muujinin. Qofka aan kuu damqanaynin, dadka kuwa kuu damqanayo oo kaliya ayaa xaq u leh inaad u sheegatid dhibaatooyinkaaga. Haddii dhibaata ay kula soo darasto oo kuu dhow oo kuu damqanayo, sida familigaaga, saaxiib qaali ah oo waxaa jiro oo daacadaha jiro oo subxaana watacaala Ilaahay wax isugu kiin darayaa jiro, walaalahaaga, dad waxaa jiro adiga qalqiga Ilaahay maxay ahayd, cidna keli uguma tagaayo. Qof kuu damqanayo wuu jiraa. Marka qofkaas oo kuu damqanayo oo adiga aad og tahay in qalbigiisa uu kuu damqanayo, Oo kula xanuunsanayo. Haddii aad xumaan qabtid ama dhibaata ay kusoo gaarto, haddii aad rabtid inaad dhib aad sheegatid, qofkaas u sheego. Laakiin haddii ay noqoto inaad u sheegtid qof aan kuu damqaneynin, laba mid ay noqonaysaa. Koow, inuu kugu farxo oo goos gadaal ka qoos oo uu ka qoslo, maxay ahaatay, uu ku dhaho saan kula rabay waa gaartay, iyo inaanu ku dhagaysanaynin oo adiga markaad dhibaatooyinkaaga aad sheegaysid oo qofkii xanuun ku haaya ayaad rabtaa inaad iska yareysid, inaanu ku maqleynin oo maxay ahaatay waxa aad sheegaysid uu kasoo qaado wax aan muhiim ahayn, adigan ay kaa taagan tahay meeshii ugu dambeysay ay kaa taagan tahay oo maxay ahayd ay dhibaata ay ku haysato oo aad rabtid qof ku dhageysto aad rabtid. Marka labada mid waxaa waa kuu khasaar waa. Marka qof aan kuu damqaneynin muujinta aad u muujinaysid ee xanuunadaada iyo dhibaatooyinkaaga nooc ka mid ah waa duleynta nafta. Marka naftaada ha duleynin. Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa nafta loo duleeyaa, soo ma? Asaga casa wajala jala wajalaal, asaga keliya ayaan anaga unahay ee addoon unahay, asagaa nafteena u duleynayna. Wixii kasoo hara waxaa waaye waxba ma ahan, bini aadam waay, anagoo kaleento waay, soo ma? Marka Ilaahay u duleey naftaada, Ilaahay u sheego. Wallaahi marka dhibaatooyinkaaga aad ka sheekeynaysid, ani waa fiiriye, waa arkay dadka dhibaatooyinkooda dadka ugu sheekeeya. Mar walba dhib aad bini aadam u sheegatid, dhibkii waa badanaya. Laakiin mar walba ood aamusid oo tiraahid alxamdulilaah, aniga waa fiicanahay, alxamdulilah, mar walba oo tiraahid waa fiicanahay, waxaa imaanaya in dhibaatadii Ilaahay uu kuu sakhiro. Macnaheeda ma inaadan iska soo bixineynin. Intaad saliga dhigatid habeenkii waqtiga dambe istaag, waqti walba istaag, xataa haddaanad waqtiga dambe Ilaahay aanu kuu qadarin, waqti walba Ilaahay istaag. Waxaabaa adiga Ilaahay dhexdiina xijaab saaran, istaag, duko laba rakac, u kac oo niyad in Ilaahay dhibkaas kaa bixiyo. Sujuudda waqtiga ugu wanaagsan waaye subxaana watacaala, oo maxay ahayd oo aad aad isugu dhowdihiin oo aad uu kuu maqlaayo, maxay ahayd oo aad ducooyinka xataa waxaa la sheegaa ducooyinka sujuudda lagu duceysto inta badan waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Sujuudda haddaad ku duceysto waa la aqbalaa. Marka madaxaaga oo dhulka yaalo Ilaahay subxaana watacaala oo muuji, asagoo og, asagoo ku arkaayo, haddana waa u sheeganaysaa, waa u sheeganaysaa. Soo waa wixiiaad iska soo bixinaysaa, waanad baryaysaa, wixii ayagaa dhammaanaya. Laakiin qof aan ku damqanaynin marka ay noqoto in dhibaatooyinkaaga aad ugu sheekeysid, soo qofkii waxay noqonaysaa inuu kugu farxo ama inaanu ku maqleynin ama in sheekooyinkaagii uu qaado uu warwareejiyo. Intaas ayay noqonaysaa, wax kale oo ka dhexeeyo haba yaraatee malaha. Marka isbar. Marka maanta waxaa jeclaystay saddexdaas qodob oo muhiim ah oo laba ay israacsan yihiin oo midna maxay ahayd ay ku yara dhowdahay oo intuu ay maxay ahayd ay istaageerayaan oo maxaa ay yihiin isku wax ay yihiin oo psychology ahaan aan idin soo qaatay ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado, aana rajeynayo inaad wax ka faa'iidid daawadayaal, inaad wax ka faa'iideen daawadayaal. Video waan video waxay intaa ku kulmi doona. Waxaa idinkaga tegayaa adigoo aada ugu mahadsan waqtigaaga qaaliga aad siisay daawashada aad daawanaysay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.